Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Bulsha Academy. Waxaan ku hayaa toddoba hab ee aad ku noqon kartid muuqaal duube professional ah. Haddaba muuqaalkan kusoo dhawow. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqata kanaalkan, fadlan subscribe dhe oo taabo gambaleelka si aad u hesha muuqaaladeena ugu dambeeyay. Isoo noqod wanaagsan daawade. Toddobada hab ee aad ku noqon kartid muuqaal duube professional ah ama muuqaalkiisa aad u tayeysan yahay oo lagu kalsoonaan karo waxaa ka mid ah: kalsoonida. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka ka caawiya inuu duubo muuqaal hagaajisan oo qurux badan, kaasi oo ilqabad leh. Haddaba kalsoonida waxaa u baahan tahay inaad naftaada ku kalsoonaatid marka hore, wax kasta oo aad qabanaysidna si ay u hagaagaan. 2, diyaarsa qalabkaada. Mar kasta ha ku ahaadaan qalabkaaga mid diyaar ah marka aad tegaysa shaqada, sida kaamirada, bateriga, mikrofoonka, nalka, earphoneska ama dhegaha, memory cardka iyo wixii lamid ah. Taas micnaheeda waxaa waaye hal boorso ku kaysa waxaada ama hal meel, taasi oo kuu fududaan doonto inuu qalabkaada kala lumin. Lamber 3, checking badan sameey. Taas micnaheeda waxaa waaye haddii aad ogtahay in qalabkaaga uu hal meel kuu yaalay, islamarkaana uu hal boorso kuugu jiray, micnaheeda ma ahan in marka aad shaqada u dhaqaaqaysid qalabkaaga intaad garabka gashatid aad iska dhaqaaqdid, sababtoo ah mararka qaar waxaa dhacdo in aad charger ku ilowday bateriga ama nalka intaa qaaday aad uga talagashay inaad gelisid ee boorsada aadan gelinin oo aad meel kala dhigtay. Haddaba inta aadan dhaqaaqin qalabkaaga one by one u check garay. Lambar 4, hawsha marka aad bilaabaysid tijaabi codkaaga, iftiinka muuqaalkaaga iyo weliba sixidda colorkaaga, sababtoo ah si guud ahaan waxaa ogsoon tahay in qalabkaaga ama kaamiradaada ay tahay mid checking ku ah oo adiga aad isticmaashid keligaa. Saas ay tahay, marka aad muuqaalkaaga diyaarinaysid ama aad duubista bilaabaysid, check garay muuqaalkaaga, codkiisa, iftiinkiisa iyo weliba wixii aa u baahan tahay inta aadan hawsha bilaabin ka hor. Lambar 5, mar walbo frameka muuqaalkaaga indhaha ku hay. Muuqaalada ha noqdaan angles-yo kala duwan. Haddii muuqaalkaaga hal nooc uu yahay, tusaale ahaan sida wide shot keliya hadduu yahay, muuqaaladaada ma qurxanaan doonaan. Waa in laga helaa muuqaalkaaga wide shot, medium shot, close up iyo wixii lamid ah. Lamber 6, nalka waa mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan marka la joogo muuqaal duubista ama cinematographiga. Wuxuu kontaroolaa dhammaan waxyaabahaasi. Tusaale ahaan muuqaalkan aa ujeedid waxa uu yahay muuqaal aanan haysanin nalal ku filan. Kana eeg, waa muuqaal kale oo leh iftiin ku filan. Fiiro gaar ah, lightka waxa uu leeyahay saameyn dhinaca kale leh, taasi oo haddaadan kontaroolin iftiinka lightkaaga, waxa uu muuqaalkaada noqon doonaa mid iftiin badan uu ku furan yahay. Haddaba muuqaalkaaga ka taxadir nalka adiga oo isticmaalayo. Isticmaal tripodka. Tripodka wuxuu muhiim u yahay duubista muuqaalkaaga. Haddii muuqaalkaaga uusan lahayn tripod, danne muuqaalkaaga ma noqon doono mid xasiloon ama degan. Muuqaalkan waxaa lagu duubay tripod la'aan. Sida ujeediin waxaa ka muuqda dhaqdhaqaaq. Eeg, kanne waa muuqaal leh tripod, kaasi oo aanan sameyneynin wax dhaqdhaqaaq leh haba yaraatee. Intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa daawada muuqaalkeennii aydan kugu talagalnay sidii aan ku noqon karaa professional videographer. Tan iyo intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaa idinku dhaafayaa sidaasi nabadgelyo.